Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaacdo. Qofkii soo sameeyey iyo qofkii kalenta meel u socotay meelay ka socota mabarka ma hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridna faataxo ma akhrinaysid.
Qori ma haysan, wiil saaxiibkeen kii ku dhinta ayaa ka qabsan oo ku dagaalsan.
Odayga markoo imaadina, nin hadduu aabihiis imaado meel ma soo joogayo. Waa soo baxan, odayga agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho, rasaasa lagu soo bilaabay, waan ku dagaaltamay, aniga dhagax ma aan tuureynin.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan usoo laabanaynaa videoga, laakiin dhowr su-aal ayaan horta wataa aan doonayo qofka Soomaaliyeed ee videogan daawanaya bal inuu iga jawaabo arrintan xukunkan dhacay ee qaarna lagu xukumay dhowr sano, qaar diya lagu xukumay, qaar dil toogasho lagu xukumay, qaar lacago tiro badan lagu xukumay. Adiga shaksiyan kiiskan intaad kala socoto ma kula tahay cadaalad siday wax u dhaceen? Ko labo, ma kula tahay sidaasoo kale cadaalad in ayaga dhibkay geesteen loo maxkamadeeyo, kii ayaga lagu sameeyey inaan dabcan haba yaraatee lasoo qaadin? Cadaalad ma kula tahay? Sidaasoo kale midda saddexaad, in ayaga dadkii laga dilay aanan diyadooda iyo macnaha sida loo dilay iyo ciddii dishay iyo aanan laga hadlin oo aanan maxkamadda miiska lasooba saarinba, cadaalad ma kula tahay sidaasoo kale, oo ayaga un ay yihiin dadka dembiilayaasha ah? Cadaalad ma kula tahay sidaasoo kale? Waa su-aal kale. Ma og tahay Generaal Sheegowgan naftirkiisa wiil uu dhalay inuu meesha ku dhintay oo ay ciidamada dhinaca kale ee xabadda soo tuura ay dileen, aan haba yaraatee lasoo qaadin? Cadaalad ma kula tahay ayadana? Okay, su-aasha ugu dambaysa marka haddaan hal mar aado waxay tahay, ma og tahay arrinta noocan oo kale ah dhowr mar inay Xamar ka dhacday oo hogaami kooxeedyada, macnaha weliba dowladahan oo jiraan ka wada, dowladdan hadda jirta ma dhahayo dabcan, laakiin xilligeedii hore iyo dowladdii Farmaajo oo jirta inay dhowr mar dhacday guddoomiye degmo ama nin meel heesta ama xoogaa hogaamiye kada oo ciidamo meel ku heesta inay ciidamada intay challenge gareeyeen, ay isxabadeeyeen, la isdagaalay oo dad ay ku dhinteen shacab ah iyo askar ah. Ma ogtihiin hadda ka hor inay dhowr mar dhacday oo intaasoo telefishin ay ka hadleen? Annaga naftirkeena janalka weyn Dulmidiid anaga hadalnay arrimahaasi oo haba yaraatay cid wax ka qabatay iyo maxkamad la soo taagay iyo macnaha arrintan hala dabagalay iyo aynan jirin. Maxaa bal ma isweydiisay sababtaasi oo aanan qoladaasi sharciga uunan u qaban, loo soo istaajin, bal laga leexday? Qaarkoodana dabcan hogaamiyaalo maanta ay yihiin oo xildhibaano qaar ay yihiin, qaarna ay yihiin guddoomiye degmo oo Xamar ku taala ay yihiin. Hadda ogow, waa dad yani dagaalamay oo ciidamada dowladda la dagaalamay, ciidamana watay. Maxay ku kala duwan yihiin marka Jenaraal Sheegow iyo ciidamadiisan iyo kuwaasi? Ma laga awood badan yahay? Sababtaasaa loogu dabcan awood sheegtay oo sidii aad arkayseen dulaysiga ku jiray kuleetiga loo jiidayey inta dambas wejiga loo mariyey, mise waa sidan waa saxoo cadaalada dhacdayoo maxkamaddii dhinac walbay wax ka fiirisayoo wiilkii Jenaraal Sheegow ee la dilana dabcan diyadiisaa la siin doonaa? Ma sidaasa? Marka arrintan iyo waxa aniga ka qabay iyo ra'yigayga gadaalaan u dhigayaa. Kow, videoga intiisa hore aan daayo, hadalkana ka hor dabcan oo BBC da aan idiin fasaxo.
Magaalada Muqdisho ayaa xabsi 10 sano ah ku riday Sheegow Axmed Cali oo loo haystay inuu dagaal kala horyimid ciidamada ammaanka, islamarkaana geystay dil iyo dhaawac. Sheegow waxaa kale oo lagu xukumay bixinta magta askari la sheegay inuu dilay. Kooxdii kale ee Sheegow lala soo xiray ayaa iyana xukumo kala duwan ay ku dhaceen.
Hadda waa sidaad maqashay, waa xukun 10 sano ah iyo lacag diye ah. Waa qofka ugu yaraan dhihi karaa oo arrintaa loo khafiifiyaba. Nacam, kuwaa sanado lagu xukumay kale, kuwaa waxaa lagu xukumay in la dilaba, dil toogasho lagu xukumay wixii lamidka ah. Marka hal mar videoga aan daayo.
Waa dagaalamayaal ee madax martay jaceylka ay u qabaan hogaamiyahoodii isaga tegay saaxada ciidanka xilligii diiwaangelinta elektarooniga ahayd ay marayeen ciidamada qalabka sida, xilligaasi uu iska xaadiriyey xerooyinka qaxootiga Uganda.
Hadalka wariyaha maxkamadda uu isticmaalayo waxaan u arkaa hadal aad iyo aad u qallafsan, madax martay iyo eedeynta iyo yani waan soo wadaa in yaroo ka mid a dabcan, laakiin ma ahan hadal loo adeegsado qof markaa maxkamaddii saaran. Sidaasoo kalena ma ahanba cadaaladda, yani cidaad xukumayso maxkamad kuu saaran inaad ku tiigtiigsato oo aad yani eedayso oo waxay kutusaysaa yani waan kaa awood badanahay, weli tiyaan daba taagana ogow, waan kaa awood badanahay ay tusaysaa.
Genaraal iyo Sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha.
Waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweynaha oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Kan 23aad ee horboodaya kooxdan waa laba xidiglihii taliyaha u ahaa urur ciiltiro la oran jiray, kaasi oo ugu dambeyn la kala diray kadib xadgudubyo ay ka geysteen Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah. Waxaa hal sadar ka wada muuqda qodobada xusa ee natiijada ciqaab adag, sida dembiyada kale ah dil, dhac, lacagta daabicista madow ee Maraykanka, fakad iyo tacadiyo kale oo dheeraad ah. Eedeysanayaasha qaarkood waxaa ka yaala xagga sharciga galal ay ku hoos duugan yihiin raadad foolxun, sida ardaya 8 jir ah oo iskuulka Hoyga Xamar dhigan jirtay lana dilay Sebtembar 18-keedii 2018-kii. Hadda dilaagii Saleebaan Axmed Cali Nuur Baardees ahaa safka Sheego ayuu ku jiraa kadib cafis qoys iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Mid kale, Axmed Maxamed Xasan Abiy Axmed, waa taliyaha kooxda Sheegow, waana ninkii maxkamad Jowhar ku taalo horteeda nolosha ku dhaafiyey laba eedeysano oo gacanta booliiska ku jiray Februari 13-keedii sanad.
Meeshanna dabcan waxaan xoogaa dabagalayaa maxaa isu keenaya qofkan dembiga hore usoo galay. Macnaha sidaa darteeda ninkan haddeertan oo la joogo dembigii ou galay ayaa kiisaas hore iyo kan la isugu qabanayaayo hadda kore dhibaatada soo sameeyo sidaasuu ku xun yahay macnaha. War hadday sidaa tahay, inta hogaamiye kooxeedee maanta Soomaaliya joogta, inta wasiirada laga dhigay ee aad og tihiin aan idinka sheekayn ummadda qarxin jiray, sidaasoo kale kuwa senatarada ah, kuwa xildhibaanada ah, Ilaah baan idinku dhaarshee ciidamadii u shaqayn jiray ee ummadaha dabcan leen jiray ee gabdhaha kufsan jiray oo la yaqaano la ogyahay hebel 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 la dhihi karo, yacni waay aynan u qabanayn arrinta noocan oo kale ah. Sababtaa darteeda waxaan doonaya inaan ku xusuusiyo Rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam ayaa gabar intay dhibaato samaysay wax xaday loo keenay. Saxaabadii arrintii way la weynaatay, maadaama gabadhan gabar ay ahayd yani dad sharaf lahoo aad u waaweyn ay ka dhalatay. Qaar ka mid a saxaabadii arrintaa xoogaa waxay dhaheen marka rasuulka gabadhaha lagala hadlay iyo wixii lamidka ah. Almuhim waxaa loo soo diray qisada waad ogtihiin. Ugu dambeyn dabcan waxaa rasuulka uu ka carooday, wuxuu yidhi maxadkii Ilaahay ayaad ugu dabcan ergeynaysaan inaad dabcan qoftan ay tahay qof sharaf leh ama qolo ay ka dhalatay waaweynka iyo wixii lamidka ah. Yacni xadka Ilaahay tabaaraka wa tacala way u siman yihiin kan hooseeya iyo kan sarreeya. Marka ma jirto wax la dhaho kanaa shariif ah, kanaa landheere ah, kanaa laangaab ah, ma jirto. Sidaa darteeda anoonan dabaraacaynin maxkamadda iyo baariday samaysay iyo waxa aanan ka ogeyn, laakiin waxaan xusuusinayaa walaalayaal, waxaa inoo muuqda cadaalad darro. Waxaan arkaynaa waan ka awood badannahay. Qabashadii la qabtay, sida loo qabtay, wixiisay u dhaceen dhammaan goobjoog aan u ahayn. Sidaa darteeda hadday wax jiraan oo arrintaa ku saabsan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqo oo waxaad ogaataan isxusuusisaan, wallaahi qof walbo idinka mid a Ilahay hor istaagi doono, waad dhiman doontaan. Ilaahay ka baqa, ha u awood sheeganina cidaad ka awood badan tihiin. Walaalahan iyo dadkooda waxaad og tihiin inay dhibaato sheeganayaan, inay leeyihiin waana noo awood sheegtay. Halkaasay la taagan yihiin ayaga iyo odayaashooda iyo dumarkooda iyo raggoodii dhammaan. War xoogaa dhagaha aan furno, dhagaha inta ka furaysano yaynan dhicin waa ku qasbantihiin waxaan annaga dhahnay ama aan goynay. Sidoo kale yaanan noqon kii xukumayey, kii dabcan ee dhawatay, dhammaan yaanan isku noqon annaga. Ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadaaladiisa aan fiirino. Halkaas ayaan ku xirayaa. Waxaana qabaa dabcan aniga ra'yigayga arrintan wax baasi ka ah, maxaa yeelay qabashadii ilaa maantadan iyo inta aan arkaynay Xamarna la joogto annagoona meelo kaleba fiirin ee dhibaatadan iyo waxyaalahan lagu eedeynaya ku wada eedaysan aanan awood loo lahayn. Subxaan Allah, subxaan Allah. War ummaday ka kaca fadhiga oo jiifka laga kaco, indha ha la furo. Ummadeenna ma hagaagi doonto inta kan awooddiisa ay yar tahay aan u xoog sheeganayno. Haddaan halkaa arrinta oga tagno, waxaan galayaa bal dhacdadii naxdinta lahayd, argagaxa lahayd, culimmadii lagu laayay Dhuusamareeb oo loo dilay aana qabiil, aynan goobjoog u ahayn, aynan ka warqabin, oo ay xataa xilligay dhacaysay isay u dhacday aynan ka warqabin. Yacni laba koox oo isla qabiilka kore guud ahaan ah, laakiin xoogaa hoos marka loo soo dego kala baxsan ayaa isku dhacay. Waa laba koox dagaal, qoladan iyo qoladan markay isku dhaceen xoogaa yar qolaa laga raayay oo dabcan dad laga dilay. Waa dagaal hadda ogow. Kuwii dadka laga dilay intay soo baxeen ayaa wadaadadan oo aanan warbahayn oo caasimaddii iska jooga, macnaha caasimadda Dhuusamareeb ula jeeda Galmudug, oo noloshoodii iyo ganacsigoodii ku jira. Hadda ogowna waa dad haba yaraatee shaqa aanan ku lahayn, keliya bes beeshaasay wax yani ka yihiin ama ay yihiin cafwan, ayaa inta loo qabtay dhag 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 loo dilay. Waa kuwaas ayagoo la aasaya. Waxaa dhici karta haddana Ilaahay ma qadaree, haddaanan arrintii la xallin tan in ay dhacdo, haddana ayagana qoladooda inay qolo kale haddana ay sidaa ku sameeyaan, ay dilaan, haddana qolo kale saa ku sameeyaan. War dhiigan bilaashka u daadanaya oo weliba hadda ogow, dadaa si gaadma loo dilay iyo dadaa macnaha kadaa si kale loo dilay iyo macnaha waxa aana qabiil iyo wixii la midka way dhici kartay, waan maqli jirnay. Laakiin laba kooxo isdagaashay ayaa kooxa inta laga awood batay aana qabiilay gaartay ooma aana qabiilay noqotay, waa arrin nagu cusub xaqiiqatan. Laakiin siday ahaataba, qof walbow dhiig daadiya, qof walbow dhiig daadiya, waxaad ogaanaysaa in Alle tabaaraka wa tacaala dembi weyn aad ka gashay, in Alle subxaanahu wa tacala dembigaada uunan dhaafayn, Alle u kun lacnaday, jahanama aad ku waarayso, sida aayadda Qur-aanka Alle tabaraka wa tacala uu ku xusay. Habaar iyo balaayo iyo yani gubniin iyo rafaad ayaad adduunkana ku noolaanaysaa, aakhirana cadaab joogtaha ku sugaya. Waa sida Ilaahay marka inta ka bakdaan ummaddan, khaasatan dadka yani waxay u baahan yihiin marka aad fiiriso wacyigelin. War qofkaa ku dharbaaxa adiga shaksiyan, qofkan asagaa ku dharbaaxay, ma asaga dharbaaxdii ka arsatid? Maxaa inta ka tagtid ma qof kaloo meel iska fadhiya oo maskiin ah oonan shaqo ku lahayn aad u dilaysaa? Acuudu billah. Mentalitygaas iyo liidashada intaa la eg fiiri ummaddeena ay ku jirta weli. Saacaddan ayaan jaahiligii maraynaa. Ummaddan marka waxay u baahan yihiin wacyigelin aada u badan in loo sheego qofka xataa haddii aad ka aarsanayso waa qofkii wax kugu sameeyey ee ma ahan qof kale. Macnaha wallahi yani dadkeena baadiyaha jooga ama tuulooyinka ku nool waxaad is leedahay wallahi waa qaabnidii iyo bes un dharaa loo xidha ma ahane, maskaxdu way ka maran yihiin. Allahu mustacaan. Marka ummaddeena wacyigelin badan ay u baahan tahay. Ilaahay tabaraka watacala ha noo naxariista dhammaan walaalihii la laayay sida xaqdarada loo laayana, Ilaahay tabaraka watacala jannadiisa ha siiyo oo ha geeyo. Kuwa xaqdarada wax u dilana Ilaahay tabaraka watacala adduunka kuwii lasoo qabta ee ciqaabtooda la maray ha ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.